Ka bilaabmay magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka dhashay in la gubo saldhigga booliiska Minneapolis ee xaafadda saddexaad, goobo ganacsi, guryo iyo weliba meelo kale oo badan. Sidoo kale waxaa banaanbaxyada ka dhashay in la bililiqaysto goobo badan oo ganacsi ah, kadibna la gubo, dabna la qabadsiiyo. Banaanbaxyada ayaa ku faafay dhammaan dalka Mareykanka, iyagoo ay magaalooyin badan maanta laga banaanbaxay. Amniga oo sii xumaatay farahana ka baxday ayaa waxay dhalisay in amar lagu bixiyo la siiyo ciidamada qaranka in ay soo galaan magaalada, kadibna ay la wareegaan amniga magaalooyinka mataanaha oo tiradoodu gaarayso 500 oo askari oo ku qalabaysan gawaarida gaashaaman iyo hubka culus ayaa waxaa lagu arkaya meelihii rabshaduhu ay ka socdeen.
Dhibaataa jirta horta, dhibaataa dhacday berihii ugu dambaysa, dhibaata meesha ka socotay. Dadku xuquuqay u leeyihiin in ay mudaharaadaan oo ay bannaanka u soo baxaan markii ay dhibaatooyin oo shacabka ku dhacaan, laakiin waxayna meesha ku jirin burburka iyo xatooyada iyo boobka iyo dhibaatada la samaynayo. Marka waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato mudaharaadyada dadku ay xuquuqda ku raadsanayaan, laakiin special dadka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inaysan ka qayb qaadanin boobka iyo burburinta iyo waxyaabaha xunxun oo magaca iyo sumcadda iyo islaamnimada intaba dilaya.
Aada loo dhibay. Marka insha Allah waxaan taageeraynaa dadkeena oo walaalaheena oo madowga ah oo aad loo cunsuriyeeyey waqti dheer, 400 oo sano. Marka haddii ayaga la soo gaaray, annagana waa eventually waa nala gaari doonaa. Marka taageero si aan u mudaharaadno si nabad nabad.
Cadaalad darro waa aad bay cadaalad darro u tahay dadka oo dhan, maaragtay, gaal iyo islaam iyo madow iyo caddaanba waa laga xun yahay. Marka saasaa noogu nimi inaan cadaaladda aan dadkaa loo soo taagayo, raggaa laayin ninka miskiinkaa dilay.
Soo banaanbaxay, cadaaladka ma jirto America. Cadaaladdan ila sheegaya been waay, ma fahanteen? Jilibaa la isku dilo, xaasnimo. Ninka waa xiran yahe, maxaa jilib loogu dilaa? La qeysano waa laga ron yahay, laakiin arrinta inaan ka dhiidhino waay inay maalin walba soo laabato in Oo la isdilo oo nolosha madowga ay noqoto, mataqaanaa, qof aan nolol lahayn.
Oo la isdilo.
Taas waxaa u dul qaadan lahayn male, ma fahanteen?
Si nabadgelya u banaanbaxaysa.
Si nabadgelya u banaanbaxayna.
Hubmaaseen hadda hubmaseene.
Baasha waa ka sii daraysaa niyo. Marka dee dadkii businessyadii burburinayaan, dhibaatay geysteen, marka waa wareer niyo.
Ciidamada ka waran?
Ciidamada waxaa lagu yidhi caawa kale wixii ka dambeeya baa la yidhi waa cid bixi karta male.
Dambeyntina askarigii hore ee dilay ninka madooba George ayaa waxaa lagu soo eedeeyey dilka heerka saddexaad. Galabtan ayaana xabsiga loo taxaabay. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.